Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaad xildhibaan Maxamed Abiib uga timi taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Waxaa maalmahan maqlayseen xildhibaanadii qaranka ee xasaanadda lahaa ee dastuurku siiyey xasaanadda oo hadlaya oo waxaa ii hanjabay taliyihii booliska oo afkiisa dee ka hadlaya. Anigu intaan Somaliland joogay hore umay dhicin. Guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray, mudane baarlamaan baan ahaan jiray, ixtiraam baan ku wada shaqaynaynay booliska iyo taliyahooda iyo booliskaba. Laakiin taliye intuu soo taago suuqa yidhaahdaa waan ku xidhaya ama waan ku dilaya ama shaarku leeg baan kuu tolaya, taliyayaashu goorkii daweerlayaasha noqdeen baan garan waayay. Marka adeer waxaanu taliyahan leenahay waxba shaarinaha toline, sharcigaa lagu dira, sharciga ilaali. Booliisku waa saaxiibka dadweynaha, dadweynaha iyo booliiskuna ha collaysiin. Xildhibaanka lamana xidhi karo, wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadda dastuurkaa siisay, ta madaxweynuhu haysto mid leeg buu leeyahay xildhibaanku. Dariiq loo maraa baa jira haddii la doonayo xildhibaanka in la dacweeyo, dariiqaa loo soo marayaa, laakiin fariina loo diri maayo tahdiida. Saxaafadii aan shalay la kulannay qaarkood iyagoo weliba boliisku nala joogo waxay caddaynayeen in moobiladooda ay ku hayaan tahdiid fara badan oo loo soo diray oo boolisku soo diray oo taliyuhu soo diray. Markaa taasina dee waa dembi.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay muwaadiniin laga soo xidhay goobo kala duwan oo xukuumadda Somaliland u xidhan, waxaana uu ugu baaqay xukuumadda in xorriyaddooda ay dib ugu soo celiso.
Rugta booliska ay Shaboorame ay ku xidhan yihiin dadkii laga soo xidhxidhay gobolka Awdal 23 maalmood ka hor. Dadka tiradoodu 60 ama ka badan weeye. Waanu u tagnay odayaasha waaweyn ee ka mid ahaa dadkaa xidhxidhan, waxay noo sheegeen inay 23 cisho hadda ay xidhan yihiin. Iskama xidhnaan karo, taasi waxay ka hor imanaysaa dastuurkii, waxay ka xumanaysaa heerarkii. Waa in qofka muwaadinkii uu xaqiisa helaa. Hadduu dembi loo haysto waa in dembiga lagu caddeeya, haddaan dembi loo haysan waa inaanu xidhnaanin. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa hay-adaha sharciga in muwaadiniintan xorriyaddooda loo soo daayo, haddii kale dembi lagu caddeeyo oo aanay habeen dambe halkaa kusii jirin sharci darro. Ama waa in maxkamad la hor keenaa, waa in dembi lagu caddeeyaa, ama waa in xorriyaddiisa hela muwaadinku. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan ereygan cusube soo baxay ee dembi wadareed. Waa dad fara badan oo aan dembi loo garanaynin oo aan la kala baadhin oo la wada xidhxidhay. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha sharci dejinta in muwaadiniinta maadaama ay 23 cisho xaqdarraa xidhan yihiin, waxbana lagu caddaynin ilaa hadda, xorriyaddoodii dhammaantood loo soo celiyo. Waa Ramadaan, reeray ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen, meeshay ku jiraan cidhiidhi bay ku tahay.
Nishaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.